Waxay bilaabeen inay xiriiro la sameeyaan dowladda dhexe iyo international community-ga. Sidaad haddaba ku aragtaan Jubbaland waxaa ka socdo, South West oo international community-ga loogu yeeray oo uu tegey ra-iisul wasaare ku-xigeenka, Jubbalandna haddeertaan uu ra-iisul wasaarihii Soomaaliya joogo. Gobolka Hiiraan oo fatahaadda inteeda badan dhibka ugu badan uu ku dhacay, ayada oo roobabna ay heleen, webigiina uu ku soo fatahay, ilaa iyo haddeertaan attentionka international community-ga iyo midka dowladdaba kama muuqdo, intaba waa ka maqan yahay. Mana jiro maamul u hadla ama u danqada gobolka Hiiraan. Weliba waxaa la qabo oo aan dhihi karaa oo u baahan in loo hadlo gobolka Shabeellada Dhexe, asagana ma qabo wax maamula u hadla. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay ayadu u istaagto, tagto, survey soo samayso dhibaatada inta ay la eg tahay baaxaddeeda iyo naf iyo maal inta meesha ku luntay. Waxaan ognahay inay ku dhimatay gobolka Hiiraan in ka badan 50-meeyo, ilaa iyo haddeertaanna ay dadkii weli dhimanayaan. Waxaan ognahay in hanti iyo maal iyo wax oo dhan ay ku beeleen dadkii degganaa, haddana ay bannaanka deggan yihiin. Dowladda federaalka ayaa looga fadhiyaa inay tagto magaalada Beledweyne iyo magaalooyinka la midka ah ee Jowhar. Ma jiro maamul ka shaqeeya oo u shaqeeya dadkaas. Marka waxaan codsanaynaa in magaca feega ah oo meesha yaalla aan lagu hadlaynine ay dowladda tagto, survey soo samayso, dadkeedana ay ayada ay wax u qabato. Midda kale, waa ognahay dowladda federaalka Soomaaliya tabarteeda intay leeg tahay iyo waxay qaban karto. Waxaan rabnaa marka annaga oo og waxqabadka dowladda iyo waxa laga filan karo in ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey, ganacsatadooda, maalqabeenkooda, aqoon-yahankooda iyo xildhibaanada iyo senatarada, in ayaga laftigooda si wada jir ay dadkooda ugu duubtaan, ay oggolaadaan inay wax iska jaraan, sidaas darteedna ay ku kaalmeeyaan dadkaas walaalahooda masiibada ay soo gaartay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.